Roob xooggan oo xalay fiidkii ka da'ay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu biyo badan dhigay qaybo ka mid ah magaalada, waxauna saameyn xooggan uu ku yeeshay isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Qaybo ka mid ah dhismayaasha isbitaalka ayaa waxaa galay biyo fara badan oo hakad geliyey inta badan shaqadii isbitaalka ka socotay. Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxay kormeer ku tageen isbitaalka guud ee gobolka Mudug iyo suuqyada ay biyuhu buux dhaafiyeen. Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxay kormeer ku tageen isbitaalka guud ee gobolka Mudug iyo suuqyada ay biyuhu buux dhaafiyeen, waxayna biyo saarid ay ku sameeyeen isbitaalka guud ee gobolka Mudug si shaqada isbitaalku ay u socoto. Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug Doctor Maxamed Xuseen Aadan ayaa ka warbixiyey qaybaha biyuhu ay galeen iyo saameynta ay ku yeesheen shaqadii ka socotay isbitaalka.
Waxaynu dhex joognaa isbitaalkii weynaa ee gobolka Mudug. Alxamdulilaah, raxmad aad loogu qabowsaday ayaa maalmaha noo da'aysay, xalayba ugu badnaatee. Marka annagii oo dhex marayna dadaalkan ku haynay xanuunka COVID-19 baa misna xalay waxaa noo da'day roob saacado badan soconayey. Roobkaas marka wuxuu keenay inuu isbitaalka adeeggii bulshada u qabanayay ay biyihii ay xanibaan. Waxaa si gaara oo toos ah adeeggii ka istaagay qaybta gargaarka degdega ah, qaybta bukaan socodka dadka waaweyn, qaybta muxuu raajooyinka iyo muuqaalaynta, qaybta medical laboratoryga iyo qaybta carruurta. Qaybaha kalena haddii roobku soo doo, ilaa cirku wali waa cusub yahay, ayaguna saasoo kale ayaa waxaa dhici doonta inay biyuhu xanibaan adeeggii inay helaan oo bulshadu ay gaari weydo meeshii adeegga laga siinayay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo oo duqa magaaladii Meeyer Saahid uu hogaaminayo. Marka arrinta aan ku wargelinay inaad sidaa hadda aad daawanaysaan inuu bilaabay meelihii muxuu ahaa biyuhu buuxshay in biyihii laga dhuuqo, wataa baweydii hadda ay daba taagan. Taasna mahad weyn baan ka celinaynaa. Waa iskaashi ka dhacay muxuu ahaa xero dowladdu ay leedahay iyo dowladdii xilka lahayd oo u soo gurmatay ayaa halkaas idinka cad.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa bulshada Gaalkacyo ugu baaqay inay shaqaalaha dowladda kala shaqeeyaan sidii biyaha magaalada looga saari lahaa.
Ilaahay wuxuu xalana siiyey raxmadiisii oo ka da'day magaalada Gaalkacyo. Roob badan baa ka da'ay oo biyo dhigay. Waxaa noogu darnaa isbitaalka Gaalkacyo uu buuxiyey meelihii lagu shaqaynayay oo dhan. Saaka aalisaydii ilaa haddeertaan oo duurkii aan joogno aan biyaha ka dhuuqayno. Waxaan kale oo biyo guridda ka wadnaa magaalada oo dhan. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegno biyaha intii iska jeexi kardha inay iska jeexaan, intii aan iska jeexi karinna inaysan isku xirin, inaan biyaha la isku xirin oo aan lagu shubin carakaawooyin iyo waxyaala biyaha gooya. Shaqaalaha dowladda hoose waa shaqaynayaan, waa dadaalayaan, booyadaha shaqaynaya, matooraha shaqaynaya, dadku biyaha waa gurayaan. La shaqeeya, soo dhoweeya, la shaqeeya, u sahla meelaha ay biyaha marinayaan. Annaguna waan dadaalanaa intii tabartay, idinkuna waxaan ka rabnaa inaad nala shaqaysaan.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo ayaa waxaa u tacsiiyey dadkii ku dhintay iyo kuwii waxyeelladu ka soo gaartay daadadkii xoogganaa ee ku dhuftay degmada Qardho.
Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto jaaniskan walaalaha iyaga Qardho, degmada Qardho daadkii ka dhacay waa daad rabaani Ilaahay keenay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku cayrowdayna Ilaahay badal khayr qaba ha siiyo. Waxaan diyaar la nahay degmada Gaalkacyo wax kasta oo gurmad iyo taakulo ah oo aan awoodno inaan u dirno, waan u diri doonaa insha Allahu tacaala. Waa in la dareemaynaa xanuunka dhibaatada, Allah ina ka saaro. Khayr baan ina rajaynaynaa, inta xanuunsanna Allah caafiyo.
Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.